2 sano iyo bar camal aa la dhaqoowaa. Dhakhaatiirta waa la weydiiyey xanuunkan xaasaba waa u keenaa la dhahay. Ugu yaraan muddo hal sano camal aa mantegayay. Marka waa dareemi kartaa waa cid dan yar iyo hadday iska yihiin hore isbitaal weyn ma lagaa keenaya. Isbitaaladan yararka ayaa liigey jiray. Way ibaareen, waxay dhaheen wiilkan keliyihiisa aa zaa'id u shaqeynayo dhaheen, 24 miya wax saasay dhaheen, keliyihiisa creatininekiisa 24 eh. Marka ee isbitaal Digfeer geysta. Taas waaye. Hore isbitaalka ligama geen. Xawaa waa isbitaalka xooga Digfeer, dadka waa wada yaqaaneen, lacag iyo waxyaabahaas aa looga cabsaday, gurigaa lii celshay. Marka if waxay noqotay anoo kooma ku jiro in isbitaalka liigeeya noqotay, saas waa xaalad. Marka iskuul waa dhameeyey, shaqooyin inaan raadsado waxyaabahaasa isku dayay. Qof xanuunsan hadda qof inta soo dhaweysa iyo shaqey dhahaysto ma jirto oo xoogaa mala yeelayo.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Daawadayaal, kusoo dhowaada waraysi kooban oo aan la yeelan doono Maxamed Xasan Yuusuf oo ah wiil dhallinyaro ah markaasi ka xanuunsanaya keliyaha. Ugu horeyntii Maxamed, kusoo dhowow warbaahinta Mustaqbal. Bal waxaad nooga warbixisaa xaaladaada.
Magaceyga Maxamed Xasan Yuusuf waaye. Wiil keliyaha ka xanuunsan oo keliyaha laga dhaqaa ahay, isbitaal Digfeer lagu dhaqo. Marka Sabti Talaadaa laga dhaqaa. Alxamdulillah, wuxuu Ilaahay keeno, alxamdulillah, shaqo waa mala la yaabayo. Inkastoo dhalinyaro ah oo dadka qaar ay la yaabayaan qof dhalinyaro ah oo haddana keliyaha ka xanuunsan, dad xoogaa dad badanaa arka oo aqbaleen, laakiinse wuxuu Ilaahay keeno, ama qof weyn ama qof yar ha ahaato, alxamdulillah, shaqo waa in lagu sabro.
Waayahay, xanuunkan qaabkee kugu soo bilowday? Meeqa sanaa la xanuunsan tahay?
Waxaa waa horta wiil dhalinyaro oo iska fiican oo xoogaa buuran oo iska baashaalaya ahay oo xaafadda iska joogo, iskuul dhigto. Marka tartiib tartiib leh aa u dhammaaday. Hadda 2 sano iyo bar camal aa la dhaqoowaa. Dhakhaatiirta waa la weydiiyey xanuunkan xaasaba waa u keenaa la dhahay. Ugu yaraan muddo hal sano camal aa mantegayay. Marka waa dareemi kartaa waa cid dan yar iyo hadday iska yihiin hore isbitaal weyn ma lagaa keenaya. Isbitaaladan yararka ayaa liigey jiray. Marka gaas iyo waxyaabahaas lalaga sheegaa iyo calool xanuun saasay u ahayd. Mar waxaa liigeeyey Ismaan Fiqi, isbitaal Fiqi aa liigeeyey. Marka way ibaareen, waxay dhaheen wiilkan keliyihiisa aa zaa'id u shaqeynayo dhaheen, 24 miya wax saasay dhaheen, keliyihiisa creatininekiisa 24 eh. Marka ee isbitaal Digfeer geysta. Taas waaye. Hore isbitaalka ligama geen. Xawaa waa isbitaalka xooga Digfeer, dadka waa wada yaqaaneen, lacag iyo waxyaabahaas aa looga cabsaday, gurigaa lii celshay. Marka if waxay noqotay anoo kooma ku jiro in isbitaalka liigeeya noqotay, saas waa xaalad.
Waayahay, waxaa sheegtay in keliyaha laga dhaqo Sabti iyo Axad.
Sabti iyo Talaado.
Sabti iyo Talaado.
Talaado. Haa.
Marka imis yacni qarashaadka ka waran, meeqaa halkii maalin, meeqaa lagu dhaqaa?
Qarashaadka halkii maalin $38 baraa lagu dhaqi jira, laakiinse bil ka badan waa hooye aaba bil ka badan way awoodi waayeen, cid iska dan yaraa nahay. Marka isbitaalka aabbaa ku cawaaday, waa ku cawaaday cer iyo dhul waxa meystay oo dhahay, asiga xataa lugta xoogaa dhaawac ka yahay oo wax ka gaarsiisan yihiin. Marka alxamdulillah, lacag la'aan ay nooga dhigan. Waxay dhaheen waxyaabaha kale dhiigga iyo markuu dhiig u baahdo iyo daawooyin computer iyo waxyaabaha kale iska dhiibay dhaheen. Maxaa waaye dhaqista lacag la'aanaad idinkaga dhigana. Markuu ku cawaaday aabe, xaalad saas isbitaal Digfeer waa.
Waayahay, ka waran hooyada iyo aabbaada, ma nool yihiin? Maxay qabtaan?
Hooyo aabbo way nool yihiin. Hooyo maba shaqeysa oo guriga iska joogtaa, aabbana mooto wadaa. Waxaa waa ilmo badan ay la dhashtay. Keliga muhiimadda maadaama xanuunsan oo ilmo badan ay la dhashtay, keliga muhiimadda lama saari karo. Marka waxaa waa alxamdulillah shukr, laakiinse waa fiican hadda, alxamdulillah.
Waayahay, marka qaabka keliyaha lagooga dhaqo dabcan horta gacanta maxaa kaaga dhacay?
Gacanta waxaa waaye meesha layga dhaqo oo keliyaha laga dhaqo waaye. Xididka waa kanaa, xididkana layga dhaqaa. Laba tubo waxaa la gelinaa, laba oo tuba tubaa la gelinaa, mid wasaqda ay bixinay, midna dhiigga celinay, qaabkaasaa laga dhaqaa.
Waayahay, keliyaha ma ku xanuunaan?
Mayne, xanuun waa keliya aa ka dareemaa ma dareemo, laakiinse waa xoogaa waa fadhiisteen dhaqista iyo waxyaabahaas. Dhaqistaasaa xoogaa ku fiicnaa. Guriga ma iska joogi kari. Dadka qaar waxay u dhahaan ugambe inaa xanuunsaysa in kala fiiri, laakiinse macquul maahan. Naqasa kugu dhawaa sambabka inta biyo kaa galaa, sambabka kaa bararaayo. Marka isbitaalka inaad ku xirnaato labadaas maalin aadaa muhiim ah.
Waayahay, waxbarashada ka waran, adiga intee ka gaartay?
Ani dugsi sare, ardayda sanadka hore qalin jibsaa kamid ah oo dugsi sare. Marka iskuul waa dhameeyey, shaqooyin inaan raadsado waxyaabahaasa isku dayay. Qof xanuunsan hadda qof inta soo dhaweysa iyo shaqey dhahaysto ma jirto oo xoogaa mala yeelayo. Isbitaalle miyaa shaqo ka raadsaday, secretary miya, waxyaabahaas hadda dugsi sare maadaama haysto macquul waana qabaysa. Xamaalina maba lii ogolo, waxay iskaan saddexle biyaha saddexle aa ku qubaysanaya xataa inaan qaado lama ogolo.
Marka xaalad saas u jira, xaalad saas u jirta, walaalkay.
Jaamacad ma bilowday mise
Maya, jaamacadda ma bilaabi karo, qarashaa ii diidaa maano. Jaamacad waxaa waa haddana full time waaye, xoogaa pressure, dhiig kar aa qabaa. Marka full time ma ka bixi kariyo. Waxaa waaye stress, fikir iyo waxyaabahaas waa laga ilaalin lahaa. Haddana inkastoo ani wiil dhalinyaro ah ayna fikir iyo waxaas aan isku bargaramo, waa fikir oo dhan inaan iska ilaaliyaa jeclaha, dhalinyarada asxaabteeda dhex galo, maasha Allah.
Waayahay, gacanta ma ku xanuuntaa?
Gacanta xidid markii dhaqista lii sameynaya, cirbad, qof cirbad lagu diraa khasab xanuun ugu diray maa laka sacaadi waaye. Laakiin maalmahan asxaabta qof walba muuqaalka aragto waxaa ka codsanaa inay iisoo duceyso, maxaa yeelay cirbadda xididka labada xidid maalmaha dhiigga maraa istaago, marna dhiigga hala istaago, halna ma istaago, xoogaa oo iga daahaa. Marka inay iisoo duceeyaan aa ka codsanaa. Hatee TikTok maadaama dhalinyaro aa iska ahay oo asxaabta ku dhex joogo, fikir iyo stress waxyaabahaas aa isku diidanahay. TikTok aa leeyahay, kolley in lasoo raacaa rajeynaa, Saluug 32 ku qoran. Marka asxaabta maadaama
Maxaad kusoo gudbisaa TikTok?
Waxaa soo gudbiyaa muuqaalo ku saabsan kelida iyo waxyaabahaas. Wiilal dhalinyaro waxaa weydiinaya lacala hadaa walaal aalin kelima ii bixinaya mase waxyaabahaas. Haa, dadka fikradooda inaa fiiriyaa, markaas aa isku dayaa. Marka dad fiican waa arkaa ku baxay, dad noo diidan qof keliya yeelisa mal keliya bixi. Marka programyadaasaa soo gudbiya.
Waayahay, ugu dambeyntii maxaad ka codsanaysaa bulshada iyo dowladda?
Bulshada waxaa u diraa inay iisoo duceeyaan, qof walba muuqaalka aragtana inay meel dheer ii gaarsiiso, ii share gareyso. Dowladdana madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha, wasiirka oo wasaaradda caafimaadka iyo guddoomiyaha gobolka waxaa ka codsanaa si degdega in laigu caawiyo, maadaama wiil dhalinyaro oo Soomaaliyeed ahay oo keliya ka xanuunsanayo. Marka waa si degdeg inay fariintan ugu soo jawaabaan rajeynaa. Codsi waaye, waa Soomaaliya oo dhanaa ka xanuunsanahay, qabiilka ma xanuunsanay. Marka madaxda wadanka, maadaama dhalinta Soomaaliyeed ee wadanka usoo baxay maadaama kamid ahay, marka inay i caawiyaan ka rajeynaa madaxda wadankeyga, insha Allah.
Waayahay Maxamed, aad aa umahadsan tahay. Insha Allah caafimaad kuu rajeynaya.
Insha Allah walaalkay, waa mahadsantahay.